Tababarkan shanta maalin ugu socday degmada Afgooye maamulka degmada iyo deegaanada hoostaga sida Lafoole, Jasiire, Sabiid, Caanoole iyo Mareerey ayaa lagu barayay sida ay iskula shaqeynayaan maamulada deegaanada iyo degmada ay hoos tagaan, iyadoo tababarka uu maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ku xoojinaya awoodda maamulada iyo sida ay ugu adeegi lahaayeen bulshada ay maamulaan. Guddoomiyaasha deegaanada Lafoole, Jasiira iyo Sabiid ayaa sharaxaya waxay ka faa'iideen tababarka.
Waxyaalaha aan aadka muhiimka u ah oo aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah sida ay u shaqeeyaan, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, maamulada deegaanada. Runtii qof walba wuxuu leeyahay system uu ku shaqeeyo, kala dambeyn, sidii loo kala shaqeyn lahaa. Waxaa laga yaabaa hadda wixii ka horreeyey inay ay wax iska ahayd, laakiin hadda wixii ka dambeeyo qof waliba markuu ku noqdo deegaankiisa wuxuu arki doonaa asaga iyo sida ay u shaqeeyaan guddoomiye ku-xigeenadiisa runtii.
Waxaa laga faa'iiday muxuu ahaa xiriirka ka dhexeyn karo gobolka, heer gobol ilaa iyo heer degmo, ilaa iyo muxuu ahaa ilaa iyo heer dowladeed, iyo deegaanada, macnaha guddiyada ee maamulka deegaanada xiriirka ka dhexeeyo iyo qaabkay u wada xiriiri lahaayeen, u wada shaqeyn lahaayeen.
Waxaa ka mid ah deegaanada qaabkay u wada xiriiri lahaayeen, deegaanada degmada qaabkay ula soo xiriiri lahaayeen, maxaa loogu baahan yahay degmada, maxaa loogu baahan yahay deegaanada, maxaa loogu baahan yahay shacabka deegaanada ku nool, dowladdu maxay uga baahan tahay shacbiga deegaanada degmada. Waxyaabo badanaan kasii faa'iidnay.
Guddoomiyaha degmada Afgooye ayaa tilmaamay in muhiimad weyn uu u leeyahay tababarkan.
Gacmana wada jiray wax ku gooyaan. Haddii annaga aan wada shaqayno, wixii seminaarkana lagu siiyey aan dhaqan gelino, shacabkeenana wax waa u sheegi karnaa. Ilaan faa'iidadii aan helnay annaga inuu nagu koobnaado ma la rabo. Nin kasta meesha uu ka imaaday ama Lafoole, Jaziira, Sabiid, wax annaga la siiyey casharkaas waxaa la rabaa markay meesha tagaan ayagana dadka jooga inay siiyaan.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa munaasabadda xiritaanka tababarka kula hadlay maamulada deegaanada iyo maamulka degmada Afgooye, isagoo ku amray in ay ku shaqeeyaan nidaamka maamul ee lagu baray tababarka.
Waxaa laidinka rabaa casharadii macallinkuu idin siiyey, wakhtiga badan la idin geliyey, ee aada subaxdii halkaa usoo fadhiisataan oo galabtii aad ka kici jirteen, muddadii 5ta maalmood aad halkan ku dhabar adeegteen, wixii aad barateen waxaa la rabaa in laga arko deegaanada aad ku laaban doontaan oo deegaanadiina. Waxa ugu horeeya seminaarkan loo qabtay, waxaa ugu horeeya dadka marka ugu horeysa inay isbartaan. Hadda dad badan oo idinka mid a isma aqoonin, sooma? Wax ugu horeeya aad ka faa'iideysaan inaad isbarataan. Waxaa labeeyo waddanka xaalad adagu ku jira, kooxo nabadiida waddankan jooga, nolosha dadka cariiri gelinaya, dowladnimada la ciifinaya, cadow ku ah dadka Soomaaliyeed iyo jiritaankooda, cadow ku ah diinta Islaamka, cadow ku ah wax walba oo bani aadam nool uu u baahan yahay. Inaad iska kaashataan marka, inaad iska kaashataan idinka, aad iska warhaysaan, kala warqaadataan, si dadkiinana aada uga badbaadisaan nimankaas nabadiidka, diintiinana aada uga badbaadisaan, noloshiinana aada uga badbaadisaan.
Ugu dambeyn, ka qaybgalayaasha tababarka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin caddeynaya inay ka qaybgaleen tababarka islamarkaana ay qaateen casharada. Maxamed Jubba, warbaahinta qaranka, Afgooye.